Waxaan ka hadlayna waa miisaaniyad dalkan uu leeyahay. Xildhibaanada hadda iga horeeyey runtii waa la qabaa inta u fara badan arrimaha ciidamada in wax laga xaliyo, laakiin xildhibaan waxaan odhan lahaa, mudane guddoomiye iyo wasiirkaba, ha lagu soo cesho lacagtoodii hore 3700, 1500 halkan loogu daray baarlamaanka, ciidanka ha lagu wareejiyo. Naga qaad 1500, ciidanka ku wareeji 1300, 1700 ku soo celi. Waa talada aan qabo wey. 3700 ha lagu soo cesho, 1500 ee lagu darayna ciidanka hala geeyo, insha Allahu tacaala bidnaa kariim. Dalkan ciidan la'aan ma socono, dowladna ciidan la'aan ma soconayso. Nimanka walaalahay maamul goboleeda ka hadlaya hadda waxaa weeye miisaaniyadda hadda loo akhrinaya xisaab celinta maamul goboleed kasta waxaa ku jirta lacag intaa lacag baa ku jirta. Xataa Somaliland baan ku arkay inay ku jirto lacagtaas. Iyo runtii guddiyadan jira hadda walaalkii ka hadlayay madaxa bannaan ee la kala diray qoondooyinka ugu jira, waxaan u malaynaya xataa inuu ciidamadu wax u goynayaan. Khaasatan annaga laba ka soo bilow sanadkan hadduu baarlamaanka uu jiro, wuxuu jiraa baarlamaanka 2 sano wax yar dhow, waxaa jirta lacag $100 ah oo baarlamaanka laga jaro. Laftigooda raashin bay u goysaa ciidamada halgeeyaan dhihi lahaa. Ha looga dhigo dharka iyo saayida ha loogu daro. Mudan guddoomiye, xildhibaan Jeeso waa ku dhegeysanaya, dhegeyso. 5000 waa lagu dhaafayaa, laakiin ciidanka lacagtooda meel ha laga raadiyo. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.